Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennan waxaa qayb ka ah Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii dhex maray madaxweynayaasha Kongo iyo Soomaaliya. Safiirkii hore ee Maraykanka oo si adag kaga hadlay muddo kordhinta uu samaystay madaxweyne Farmaajo, dalbadana in tallaabo adag ay ka qaado dowladda Maraykanka. Fahad Yaasiin oo guuldarro xoog leh kala kulmay tallaabo uu doonayay in loogu gacan geliyey lacag lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Iyo jenaraal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, wacadna ku maray inay aargudan doonaan. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin inaad subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay muddo kordhintii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dalbadana in tallaabo ay ka qaado dowladda Maraykanka. Safiirkii hore ee Maraykanka u joogay Soomaaliya sannadihii 2016, 2017 ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya ee xilligan iyo sidoo kale habdhaqanka madaxweynaha xilku uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirkii hore oo hadda howlgab ah ayaa Farmaajo wuxuu ku eedeeyey in uusan doonayn inuu u tanaasulo danta qaranka xilligan, oo uu sheegay in uusan wax sharciyada u haysan dhinac walba, isaga oo dhaawacay kalsoonidii ahayd in xukunka si nabad ah loogu kala wareego sidii ay sameeyeen labadii madaxweyne ee ka horreysay isaga, kuwaas oo lahaa biseyl siyaasadeed. Xaaladda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay inay marayso meel halis ah kadib muddo kororsigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samaystay, xaaladduna ay tahay mid adag. Wuxuuna si kulul u weeraray agaasimaha NISA Fahad Yaasiin oo uu sheegay in loo soo marsiiyo lacagaha qarsoodiga ah ee dalka Qatar ka yimaada, kana awood badan yahay taliyo xilligan, balse waxa uu saameyn weyn ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Hadda Farmaajo wuxuu dhaawacay dowladnimadii, wuxuuna Soomaaliya u jiheeyey waddo xun, waana in laga qaadaa tallaabo adag oo hadda laga gudbay cunaqabatayn la saaro madaxda. Sidaas ayuuna yidhi safiirkii hore ee Maraykanka u joogay Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey in Maraykanka uusan safiir u dirin dowlad aan sharci ahayn, isla markaana la joojiyey taageerada la siiyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in la caawiyo dadka Soomaaliyeed iyo arrimaha deyn cafinta oo la hakiyo dhammaantood. Hore dowladda Maraykanka ayaa ugu hanjabtay in tallaabo adag laga qaadi doono madaxweyne Farmaajo haddii uu ka laabo waayo muddo kororsiga uu sameeyey, waxaana dhowaanahan soo badanaya safiiro badan oo waddamada caalamka ee jooga Soomaaliya, kuwaas uu si weyn kaga hor yimid muddo kororsigii uu sameeyey Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu la kulmayaa cadaadis culus oo kaga imaanaya dowladaha caalamka ugu tunka weyn, waxaana ka mid ah dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka, kuwaas oo sheegay in aanan marnaba la aqbali doonin tallaabada muddo kororsiga ay sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wakhtiga loogu dheereynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Si adag ayayna u diideen, iyagoona ku baaqay in cunaqabato la saaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, labadaas oo lagu eedeeyey in dalka ay u jihaynayaan marxalad kale oo colaado ah. Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulankii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kongo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku tegay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa dalkaas. Kulankan ayaa looga wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidoo kale dib u dhiska hay-adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deyn cafinta iyo la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dimuqraadiyadda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxaa hor yaalla caqabado adag oo isku mid ah oo ay tahay in aan iska kaashanno si aan u xaqiijino horumarka labadeenna shacab. Caqabadahaas ayaa waxaa ka mid ah xagjirnimada, saboolnimada iyo sidoo kale shaqa la'aanta dhallinyarada iyo argagixisada caadaysta carqaladda horsocodka dalkeenna, ayaa la yidhi. Kulankan oo ka dhaca aagga Midowga Afrika ee caasimadda waddankaas ee Kinshasa ayaa si wadajir ah labada mas-uul iskula soo qaadeen muhiimadda xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal iyo sidoo kale kor u qaadidda xiriirka dalalka Afrika, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ay soo saartay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulankaas lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo oo ah madaxweynaha Midowga Afrika ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu uga mahad celiyey aqbalaadda casuumaad ay u fidiyeen, isagoo bogaadiyey guulaha la taaban karo oo ay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ku tallaabsadeen. Farmaajo ayaa dhankiis sidoo kale waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo sida ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay madaxweynaha dalkaas oo doorka hogaamineed ee Midowga Afrika xilligan haya. Farmaajihii wafdigu uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin siyaahayaha wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasaaradda batroolka iyo sidoo kale macdanta Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, diblomaasiyiin iyo sidoo kale la taliyaal ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaa waxa ay gaareen caasimadda dalka Kongo. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa iyadoona dhankeeda waxay ka hadashay booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalkooda.
Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka ee madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalkaas, sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowda Afrika, uu Farmaajo kala hadli doono arrimo ku saabsan gobolka oo aan la caddaynin waxa ay yihiin. Waxaa soo baxay tuhno la xiriiray in booqashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee dalka Kongo ay soo abaabushay dowladda Qatar, islamarkaana la doonayo in lagu heshiisiiyo Kenya iyo Soomaaliya, maadaama ay Qatar saami ku leedahay shirkad shidaalka baarta oo laga leeyahay dalka Talyaaniga, taas oo heshiis la gashay Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya in ay ka baarto dhulka la isku haysta xilligan. Booqashada madaxweyne Farmaajo ee dalka Kongo ayaa xilligan waxaa laga muujinaya walwal iyo walaac xooggan, waxaana soo baxay warar sheegaya in dowladda Qatar ay gadaal ka riixayso booqashadaas, islamarkaana ay doonayso in halkaas uu ka dhaco heshiis labageesood ah oo ay gaaraan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, si Qatar ay ugu suurto gasho in shidaal ay ka baarto dhulka lagu muransan yahay ee Soomaaliya iyo Kenya xilligan ka dhexeeya. Dhulkaas oo ah dhul dowladda Soomaaliya ay leedahay, balse Kenya ay sheegashadiisa in badan kusoo celcelisay, islamarkaana khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo ka dhashay muranka dhulkaas oo dowladda Kenya xilligan ay sheeganayso. Fahad Yaasiin ayaa guuldarro xoog leh la kulmay kadib markii uu dalbaday in loo soo gacan geliyey lacagtii lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen boorso ay lacagi ku jirto, taas oo gaaraysa $1 milyan sida la xaqiijiyey. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Bashiir ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda lacagtaasi dee ay ka timid dalka Kenya, islamarkaana ay baaris dheeraada weli ay ku hayaan. Ila wareedyada qaar ayaa tibaaxaya in lacagtaas loo waday taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John. Warar xog ogaal ah ayaa sheegaya in lacagtan ay isku khilaafsan yihiin madaxda sare ee dowladda Soomaaliya cidda la wareegi doonta mas-uuliyaddeeda. Taliska NISA ayaa la xaqiijiyey inay ku kala qaybsameen kadib markii uu soo jeediyey taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in lagu soo wareejiyey lacagta. Xogta ayaa tilmaamaysa inuu ku gacan sarreeyo taliyaha dabagalka Cabdulaahi Dheere. Taliyaha dabagalka ayaa la sheegay inuu qoonsaday habkii loo maamulay lacag $9 milyan ahayd oo hore ee ula wareegtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, taas oo markii dambe si qaldan loo isticmaalay. Doodda murankan oo gaartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in Farmaajo uu ku raacay mowqifkii taliyaha dabagalka, iyadoo la sheegay in Fahad Yaasiin iyo Kulane isku aragti ay ka noqdeen sida laga yeelaya lacagtaas. Lacagtaas ayaa waxaa la sheegay in ay weli taalla garoonka diyaarada Aadan Cadde, waxayna wararku sheegayaan in la fasixi doono lacagtaas waqtiyada soo socda, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in lacagtaas laga dhigi doono lacag ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Durbe waxaa soo baxay warar sheegaya in lacagtaas ay sheegatay inay leedahay gabar dahabka ka ganacsato oo ku nool magaalada Nairobi, laguna magacaabo Saabiriin Isxaaq. Weli waxaa jira in aanan la xaqiijin cidda sida rasmiga u leh lacagtaas, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku kala qaybsameen qaabka loo maamulayo lacagtaas, maadaama ay la wareegeen nabad sugidda Soomaaliya lacagtaas. Lacagtan waxay noqon kartaa mid kale oo xasarad ka dhex abuuri karta madaxda dowladda Soomaaliya, maadaama ay tahay mid xilligan isqabsigeeda uu bilowday. Sidoo kale qorshaha lacagtan lagu bixinayo loogana bixinayo garoonka Aadan Cadde ayaa waxay tahay in ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin, islamarkaana ganacsatadii lahayd lacagtaas lagu wareejin doono. Waa sida qorshuhu uu yahay, islamarkaana ay qorsheeyeen saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya. Ugu dambeynna Jenaraal Koronto ayaa si adag waxa uu kaga hadlay weerarkii lagu qaaday taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa si adag waxa uu kaga hadlay rasaastii lagu furay gaadiid uu la socday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto, abaanduulihii hore ee qaybta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in uu ka agdhowaa isgoyska Mirinaayada ee degmada Cabdicasiis markii rasaasta lagu furayay Jenaraal Tuuryare halka uu marayay. Wax si kadis ah ku dhacay ma ahan, run ahaantii aniga waan maqlayay xabadaha oo meesha gurigayga ayaa ka agdhow. Kolley iyo kolleyba waxaan u arkaa in ay tahay daandaansi ay bareer cad u wadaan madaxda dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi. Jenaraal Koronto oo ka barbar hadlayay shir jaraa'id oo Jenaraal Tuuryare ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay inaysan wax wanaagsan ahayn in mas-uuliyiinta lagu arbusho magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamada haddii amar la siiyo waxaa la rabaa waajibka inay si toosa u aadaan, ma ahan in dadka waddada maraya ama mas-uuliyiinta kale ay ku xadgudbaan. Sidaas ayuuna yidhi Jenaraal Koronto oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, haddana ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Jenaraalka ayaa waxa uu yidhi haddii arrintan loo bareeray waa sidii loogu bareeray, haddii aan loo bareerinba kolley iyo kolley saraakiisha ku soo baxay arrintan ayaa ka mid ahaa. Kolley jawaabteeda iyo wakhtigeeda ayaan bixin doonnaa, si adag ayaan uga bixin doonnaa haddii uu Alla idmo, ayuu yidhi. Jenaraal Koronto oo saaxiibo dhow ay ahaayeen madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkii dambe waxay ku kala irroobeen siyaasadda dalka iyo sidoo kale muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha. Koronto oo korneyl ahaa ayaa darajada sarreeye guuto waxaa loo dallacsiiyey 20-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017, waana maalmo kadib qaraxii dadka badan ku dhinteen 14-kii Oktoobar oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ku eedeeyey dhinaca mucaaradka in ay habbeeleed ku kala furfurayaan ciidamadii qaranka, kuwaas oo dibudhiskooda uu sheegay in dhibaato badan laga soo maray.
Khilaafka ka dhashay doorashada dalka ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, waana markii ugu horreysay oo xiisad caynkan oo kalea laga dareemo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhowrkii sane ee laga soo gudbay. Intaasi daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.